Arrintii dhacdada injineerkaan rabnaa iyo arrintii.
Maya, intaasaa uga haraynaa. Injineerka waa sheegay.
Wareysigan waxaa jeclaa.
Maya, ma ahan dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir. Horaan kuugu sheegay, ma ahayn, ma jirto, ma jirto gabar isqarxisay.
Waaya, Cabdicasiis, hadda waa timid dowladdiina maalmahan dambe aad u ammaanayda, Facebookii iyo wareysiyo gaargaara dhiibtay. Cabdicasiis xildoon miya?
Hadda aan kula hadlaya xil iyo mas-uuliyad ma hayo, mana raba inaan jamhuuriyadda ka qabto inta uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Waxaan rabaa inaan bannaanka ka joogo. Xasan Sheekh madaxweynaha ay ugu necab yihiin waaye. Jawaabtaas ka dambayso aad iga raadinayso ma garan kara nooca ay tahay. Gabadha waxay u dhimatay wixii ay ogeeda u dhimatay gabadha.
Waaya, adigoo mas-uula, Cabdicasiis ah, afyeenkii hore wasaaradda ah, nin wax badan og ah, ma caddeyn kartaa arrintaas?
Laakiin kuma jiro buugaagaan ku qoray xitaa, iska dhaaf adiga inaan caddeeyo, xitaa dokumentiyaan ka sameeyey. Waxa weeyaan dusha laga saar saarin kooxda maanta talada haysa, walow ay ku qurux badnayd markii ay xukunka yimaadeen inay daba galaan.
Waay, bulshada ma u sheegtay markii afhayeenka arrintaas ma jirto?
Wax badan, wax badan. Waxaan fiiri, marka nidaamu meesha ka baxo sideeda waxaa jira classified information, wax la qariyo.
Waaya, Cabdicasiis, haddii aad leedahay xogaa hayaa oo aad qarineedo, soo lamid ma aha raggii aad sheegtay ee mas-uuliyiinta ahaa ee ugu horeeya taliya Xijaar, taliyihii hore booliska?
Aniga nin Isaaq oo ka yimid waxba iguma yeeli kara magaaladan aan joogo. Ha inaan runta sheego wax ii diidaayo ma jiraan. Hadday dadku si kale u qaadan lahaayeen, hadday intaas ku anfacayso maanta dadka inaan u sheegto waa jeclaan lahaa. Cabsi kama qabo. Hawiyaan ahay, Abgaalaan ahay, Muduloodaan ahay, Abgaalaan ahay.
Waaya, aragtida ah miyaad qabtaa in koonfurta dadka ku nool la doonayo keliya inay amni la'aan ku noolaadaan? Ma las dhihi karaa marka reer koonfurtii ayagaa xasad isku ah? Waaya, Cabdicasiis, sidee isku qaban kartaa in amniga caasimadda ay gacanta ku hayaan saraakiil magaalooyinkan ama magaaladan aan joognay Muqdisho deegaanku ah, iyaga haddii ay xukumayaan oo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo kale, saraakiisha degmooyinka oo kale waxaa u badan dad koonfurta u dhashay? Marka sidee suurtagal ku noqon kartaa, Cabdicasiis, ama isku qaban kartaa dad meelo kale ka yimid in amni dare ay ka sameeyaan magaalada, saraakiishina ay yihiin oo horey a ugu tilmaamtay in amniga ka ganacsanayaan? Sidee isku qaban kartaa arrintaas?
Fiiri, haddii kuwa aan u naxariisanaynin, danna aan ka lahayn, boorsooyin eber ahna wata.
Waaya, amniga Muqdisho oo imaan doonaa. Arrinta ciidanka marka, muuqaalo ay soo duubeen markii mushaarka loo kordhiyey xildhibaanada, ciidamada furoomaha ku maqan, ayagoo gardhigasho sameynayo, dhahayo xildhibaanadii mushaara loo kordhiyey, waxay soo duubeen cunooyin ay cunayaan oo sakeela iyo. Cabdicasiis, Facebooka gaarka ah waxaa ku qortaa dagaalka Shabaabka. Arrinta ciidanka maxaa ugu qori la'day, Cabdicasiis, oo ugu doodi la'da?
Lacago ayay ku bixin jirtay dowladdan tii ka horreysay, ammaan ayaan lahayn in loo tiriyo. Waxaan rabaa inaan mithaal kuugu daro dhacdadii geeridii Injineer Yariiso. Waxaa lagu daboolay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baasaboorkii Maraykanka ahaa dhalashadiisii ka noqday. Yacni tanaa ahayd dhacdo xanuun reebtay shacbiga quluubtoodana saameyn ku yeelatay. Waxaa lagu soo aadiyey sida Ikraan Tahliil oo kale markii la waayey, dhacdo kale ayaa dusha laga saaraya, macnaha si loo qariyo dhacdadii xanuunka reebtay oo shacbiga Soomaaliyeed tabashadoodu ay ku muujinayeen. Dhacdo kale oo lagu baabi'iya madaxtooyada abaabuli jirtay. Qolada maanta joogta ama ammaan ama cay ama waxay doonaan ha ka sheegaan. Qolo YouTube ley ah qaarkoodna xaafadihii iyo guryihii ay ka deganaayeen dalalka galbeedka ku waayey ayaa diyaarado, lacago canshuurihii laga qaadi jiray shacbigan hoteelle lagu dejin jiray.